Fariinteyda u dambaysa waxaan u dirayaa ururada siyaasiga ah ee Puntland ee sagaalka ah. Runtii wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh madaxdii ururadaas siyaasadeed abaabulay, ka soo baxay kriteriyadii ama habkii laga rabay inay urur ku noqdaan, tartankii saddexda degmo galay, muujiyey doonis iyo tartan xoog leh oo naf iyo maalba u huray. Waxaan rajaynayaa inay arrintaas marxaladda tan inay dhab ka ahayd, inay dhab ka ahayn, waxaa la rabaa doorashada dambe in lagu arko. Doorashadii lasoo dhaafay waxyaabo badan bay huwaneed oon halda aan ka sheegayn. Waxaa kula cadfanaa doorashadii Xamar ka socotay oo si u saamaysay, dareenno kaleoo siyaasadeed baa ku dhex jiray. Waxaan u baahannahay midkii xaqiiqigaha maanta inuu soo baxo, ururadaas kaalintii laga rabay hadda ka soo baxaan, kana waantoobaan wixii khaladaad ahaayoo lasoo galay. Waxaan rabaa kolley doodaha iyo shuruucda ururadu yeeshaan oo la mariyo golayaasha dowladda ay noqon doontaa in dhaqanka tartanka la ilaaliyo inay muhim tahay, waxyaabaha ka reeban in si fiican loogu sharxo ururada, in guddiga doorashadu hadda khibrad ba u leeyahay wixii xadgudub sharci ah uu sameyn karo urur kasta, marka horena looga dido, marka dambena lagula xisaabtamo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabahan hor yaalla.